Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 3da bisha lixaad 2026, waa habeenimo Arbaco oo Khamiis soo gelayso. Kusoo dhawaada wararka ugu darkaroon. Iiraan iyo Maraykanka aafood isdaray, wadahadaladiina way socdaan, dagaalkiina wuu socdaa. Maraykanku wuxuu weeraray jasiirada Iraaqish oo ku taalla oo leeyahay ay Iiraan leedahay, weerar ka fuliyey. Iiraanna waxay weerartay saldhigyada uu ku leeyahay Kuwait iyo Qatar. Kuwait eelaboorkeeda waxaa ka dhacay weerarkii gantaale ah oo ku dhacay, wuxuuna geystay khasaare nafeed. Hal qofaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen, iyo khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn ayaa ka dhashay arrinkaasi ka dhashay. Iiraan soo iska fogeysay, way diiday, oo waxay dhaheen warbaahinta Iiraan iyo sida laga soo xigta dowladda Iiraanba, waxay leeyihiin weerarkaasi anaga shaqo kuma lihin. Waxaana sababta sababay weerarkaasi inuu gantaalada Patriotka ee yaalla Kuwait ee Maraykanka ay qalad sameeyeen, ayna kusoo laabteen meeshaas eelaboorka ku dhaceen, sidaasna uu khasaaro uga dhashay, ay yihiin gantaalada Maraykanka uu geeyey Kuwait. Sababtaasna ay tahay ayna qusaynin wax gantaalaha oo Iiraan ka yimiday, ayna eelaboorka ku dhicin, ayna ahayn gantaaladooda eelaboorka waxaa dhaawac u geystay. Balse Kuwait waxay ku eedeysay inay yihiin drone iyo gantaalo ballistic missiles oo ka imaaday Iiraan, siday hadalka u dhigeen dowladda Kuwait. Iiraan way iska fogeysay, waa iska diiday oo sidaasay sheegtay. Waxaa kaloo jira weerar ka dhacay badda Cumaan, markab dagaal oo taagnay ay Iiraan, ciidamada Iiraan waxay sheegtay kacaanka inay weerareen, ayna la heleen gantaalo ay waxyeelo weyn u geysteen, ay sheegeen kacaanka Iiraan. Sidaas oo kale weerarkaasi waxaa beeniyey ciidamada CENTCOM ee Maraykanka. Wargeys war ay soo sheegeen waxay ku sheegeen inayna jirin wax markab ah oo la weeraray oo dhibaato loo geystay oo taagnay badda Cumaan. Sidaa darteedna warkaasi uu yahay war been abuur ah ay ku tilmaameen Iiraan ay faafisay. Marka warar iskhilaafsan, Iiraanna way sheeganaysaa oo wararka kasoo baxay waxay sheegayaan in la weeraray oo markabkaas waxyeelo loo geystay. Maraykankuna ciidamadiisa way diideen oo waxay sheegeen inay wax dhicin. Marka waan arki doonaa wararka dambe oo xaqiiqo noqon doonta. Haddii run noqoto weerarkaasi oo markabkaasi dhaawac loo geystana, dabcan wargeysyada afka dheer ee Maraykanka iyo kasoo baxa sheegi doona. Hadday warkaasi ounan saxa ahaynna, waa la arki doonaa. Inta badan xaqiiqda waa imaan doontaa, inkastoo ciidamada Iiraan waxyaabaha ay sheegaan inta badan 80% ay naqan jirteen run. Ilaa hadda ma garan karno hadda say noqon doonto, balse waxyaabaha wararkay soo tabinayaan inta badan ay soo sheegaan, haddii la diido dib uunbay sax ka noqon doontaa. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu leeyahay wadahadaladii Maraykanka iyo u dhexeeyay weli way socdaan oo weli ma aysan gaarin, adiga waa taagan yihiin oo hadda ma socdaan wadahadaladii oo waxaa kusoo joogsiga ku jira. Haddana wuxuu leeyahay wadahadaladii weli ma aysan dhammaanin oo diblomaasiyaddii weli way taagan tahay. Madaxweynaha Maraykanka ku hadlay isagana wuxuu sheegay inay wadahadallo socdaan oona xiriirkii la goynin diblomaasiyaddii ka dhexeeyay oo lagu kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan oonan weli dhammaanin oo taagan yahay. Dhanka kalena weeraradii oo way ka socdaan oo weli ma aysan jirto. Marba hadday imaato inay drone iyo weeraro iyo gantaalo iyo laysdhaafsanayo, saldhigyada layska weerarayo, dabcan marka dambe xarigay goosanaysaa, waxay noqotaa si public in laysku weeraro. Lubnaan oo kale maanta waxay sameeyeen iyaguna gantaale waxay ku weerareen Israa'iil ku weerareen. Iyagana weerar kala lagu soo qaaday oo waxaa la weeraray xarumaha Bayruut iyo gantaalo lagu weeraray oo iyagana duqeynaa ka dhacday. Sidaasoo kale xaggana iyada laftirkeeda xabad joojintii waxay u eg tahay inay burburayso, oo shala la dhahayay xoogaa xabad joojin ala Maraykanku ku dhawaaqay oo wuxuu isku dayayaa inuu xaaladda la dejiyo oo Lubnaan iyo dhinacaas ay xaaladdu degto, balse waxay u eg tahay inayna xaaladda degin oo iyada laftirkeeda weli dagaalka uu jiro. Duqeyntii maadaama maanta ay dhacday, xabad joojintii ay caga badan ku taagnayn, iyagana weerar celis ay sameeyeen labadaba. Marka waxay u egtahay in xabad joojintii meeshaasi ku dhammaanayso oona wax naf le badan aysan jiri doonin. Marka wararka Bariga Dhexe way soo tarayaan, waxay u dhow yihiin inay dagaal noqoto oo xaalka ma wanaagsano, oo xaaladdu waxay u egtahay inay noqon doonto xaalad aanan caga badan ku fadhin, maadaama marba haddii duqeyn iyo ay bilaabatay, dagaalku wuxuu u egtahay inuu farax ka bixi doono oo xaalkuna uu noqon doono si kale. Wixii warar kusoo kordha warkeena damfiidin oo la garay share garay YouTube na gabalka noo taab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.